Wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu ka qayb galay carwada bandhiga buugaagta ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Rayaali ayaa warbixintaasi Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta ka qayb galay carwada bandhiga bugaagta oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, waxa uu sheegay in horumar ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay soo bandhigaan fikirkooda iyo aaraahdooda qaab qoraala, isagoo tilmaamay inay gacan ka geysan doonto arrimaha ammaanka, nabadgelyada iyo xasiloonida dalka Soomaaliya.
Runaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado carwada bandhigga bugaagta Muqdisho oo aan ku arkay bugaag fara badan oo aad u kala duwan oo ay qoreen dhallinyaro, aqoon-yahan, abwaaninta Soomaaliyeed oo xikmadoodii iyo suugaantoodii lagu soo ururiyey. Waxay ka turjumaysaa, dhiirina gelinaysaa dhallinyaradu inay ku tartamaan aqoonta, in qalinka la isticmaalo halkii qoriga laga isticmaalayay, inay dhallinyaradu tartan u galaan, ku hirtaan, qof waliba afkaarta faraha badan ee ku duugan ee nabadgelyada wax ka taraysa, horumarka wax ka taraysa, dibudhiska qaranka Soomaaliyeed wax ka taraysa ay ku soo bandhigeen kuna soo bandhigayaan. Waxaan aaminsanahay inay tahay tusaale aad u fiican. Waan ku hambalyeynayaa, waan ku bogaadinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee buugaagta qortay ee ku soo bandhigtay maanta bandhigan. Waxaan leeyahay kuwa kalena ha ku soo hirtaan, ha isticmaalaan qalinka, dalkooda ha aaminaan. Aqoonta iyo qalinku waa waxa ummadi horumar ku gaadho, waa waxa ay dalkeeda dib ugu dhisi karto, waa waxa ay ummaddu isku dhexgeli karto. Waayo, markaad suugaanta wax ka qorto, markaad dhinacyada kala duwan ee cilmiga wax ka qorto, waxaad helaysaa cid bah ku ah. Waxay keenaysaa isdhexgalka gobollada kala duwan iyo kala duwanaanshaha bulshada. Waxay meesha ka saaraysaa qabiilkii. Marka waa fursad aad u fiican. Xukuumadda Nolol iyo Nabad way dhiiri gelinaysaa, Ilaahay idankiisa, qalinku inuu noqdo hormuudka dalkan hogaamiya ee uusan noqonin qorigu, in nabad laga shaqeeyo, nabaddu ay noqoto taahagda ummadda, isdhexgalka. Aad baan ugu faraxsanahay.
Saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay carwada bandhigga bugaagta, waxaana maalintii shalay sidoo kale ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Maanta ayaana lagu wadaa inay noqoto maalintii ugu dambeysay ee bandhigga bugaagta. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicaysili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.